Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Raggaa dhimaanayow ciiddana dhaxal u rabteene, dhabbadaad marteen baad jannada ugu dhowaateene. Rabbigay dhammaantiin dhaqsaba haydinsii dhigaye, dhashiinniyo kuwa dhooban baad dhiirigelisene. Dhulkanaynu leennahay haddii laga dhammaan waayo, dhamac iyo rasaas waa inay dhuuni noqotaaye. Dhididiyo haddaan dhig la quubin dheef la heli waaye. Dhargalkiyo dhammijadan haddii nalagu dhaandhaamay, dhabanaanadii baan ka dhimay dhowrguyoo tegaye. Iyagaa dhuldheer nooga yimid oo u soo dhaxaye, Ingiriiskii baa dhaansado ay ku dhololaane. Iyagaa u dhoobiya intay dhalada saaraane, dhunkashada madaayaan markay dhabu xambaaraane. Dhirbaaxo yinkaynaga rabaan waa la dhacaynaaye. Afarta dhambaal gobaya iyo dhibicdii roobaadhe, afar kale dhulaan doonayaan caawa dhigayaaye. Ka dharqada murtidu ruux dhigtay dhaxal u reebtaay. Hartiga ilaahnaga dhashe tobanka dhoomooda, dhanka bariga dhuuxiisanaag dhoodi iyo caymo. Dhismihii Nugaaliyo haddaad Mudugu sii dhaafto, dhudhubaha Wardheer iyo halkay dheeha miiranayso, nimanu ilaah dhoobaybaa soolka dhiidhiyaay. Dhiladu markay soo dhacday wada dhaqaaqeene, kuman dhoofsan kuman dhooban iyo kuman dhaforqiiqa, kuman dhagarle kuman dhiigle iyo kuman kaloo dhiiran, kuman dhaarsan kuman dhuuban iyo kuman kaloo dhiifle, iyo kuman cilmiga dhuuxayoo dhaawacyaada dhowra. Intaasoo dhaqaaleesanoo dhowle baa timide, dharaaraanu dhiibnabaa abaal maanta noo dhiga e. Rabbigay ha dhowre dhibbay naga dulqaadeen. Dhufaysiyo inaad dhuumataan dhaaftay xaajaduye, dhuxun iyo maraagaba intaa waad ku dhimataane, dhuxun iyo maraagaba intaa waad ku dhimataane. Dhudhun iyo lexaad buu hartigu meeshan soo dhigaye, sida dhayda geeloo kala laysu dhamayaaye. Dhagta baxaysa waa dhagax haddii waana loo dhure e ku dhammaada meesha nabsiga waad ka dheregteen. Ku dhammaada meesha nabsiga waad ka dheregteen. Waa dhambaal ku dhammaada meesha nabsiga waad ka dheregteene. Waa Abwaan Saleebaan Dirir Maxamuud oo idinle meelaad joogtaanba bulshadeeda aan jecelahay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.